Kulankan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga doodayeen warbixin ku saabsan miisaaniyadda dowladda, ayaa waxa uu u muuqday mid ay isku jawaabayeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga dareemayay guddiga miisaaniyadda ee Golaha Shacabka inay ku kala aragti duwan yihiin warbixin dhowaan ay soo saareen.
Waxaan ognahay xalay ilaa shalay wixii magaalada ka socday, kaambeynkii xukuumadda hogaaminaysa warbixintan ka dhanka ahayd ee u ekaa in aad moodo in la ansixinayo xukuumadda ama kalsooni codka kalsoonida ay weydiisanayso golaha shacabka. Waxaan aada uga xumahay in saameyn intaas la-eg ay diiday xukuumadda oo isku kalsoonayn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiray, waxaana galabta ku guntanayso.
Waxa la soo saaray ee guddiga maaliyadda uu soo saaray oo ah laba laba lagu daray inay afar tahay, inaysan ka hadlin inay khaladkaan horta ku faraxsanahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedana dhegaysanaya, ama guddi maaliyad aan noqono ama baarlamaan aan noqono, wasaarad aan noqono, waxaan rabaa qofka dhahaaya nambarka laba marka lagu dara laba maaha, guddigani nambaro isku daraa, siyaasad kama shaqeeyo, shaqo kale kama shaqeeyo, xeerkii baarlamaankaana wax lagu ansixiyana wuu ilaaliyaa. Waxa aan ka hadalnay waa intaas, waxayna ku qoran tahay waraaqihii wasaaradda iyo dukumentigeedii. Marka waxaan rabnaa cidda dhahaysa nambarka ay soo gudbiyeen guddigu wuu khaldan yahay.
Maanta aan baajina shirka guddiga ha loo yeero, ma ay dhicin, nalooma yeerin. Haddii cod la qaadayo, wixii loo soo gudbinaayay baarlamaan weynaha waxay ahayd in cod loo qaado. Annaga miyaa naloo yeeray? Magaaladan joogay aniga, maxaa liigu yeeri? Maxaa la oran waaya maanta cod baa la qaadayaa, imo messageka inta loo soo diray? Waa runtiis xildhibaankii iga horreeyay, WhatsApp baan leenahay, email baan leenahay, maxaa liigu soo sheegi waay? Cod baa dhacaaya, Sahra kaalay codka wax ka bixi, maxaa liigu ama diid ama yeel, miyaa laygu yiri? Ma lay tusi karaa messagekii la ii soo diray? Maya. Waxaan leeyahay arrinkaas waa wax kama jiraan.
Miisaaniyaddii ku noqoshadii ahayd ayaad maarata qaraar baad kusoo saarteen. Qaraarkii ku noqoshadii miisaaniyadda 2018-ka idinka aad dhahdeen, weliba qodobkiisii toddobaad uu ahaa in maarata warbixin maaliyadeed miisaaniyadda 2018-ka ayaa in loo keenaa rabnaa aad dhahdeen, ayaa maarata guddi ahaan aad usoo jawaabnay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isku dayayay inuu ka jawaabo qaar ka mid ah su'aalihii ay weydiinayeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ayay dekeda ku leeyihiin 15% direct baa loo wareejiyaa. Gudoomiye ku-xigeenka uu nala joogaa banka. Intaas taasaa annaga noogu dambaysa lacagtoodii wey. Sida annaan weli xisaab una gelin gobollada kale ayaa iyaguna xisaabtoodu halkaa ku dhacda, iyagaa isticmaala. Googoyn iyo jejebin iyo operations waxaasina wax annaga imika na dul saaran maaha, halkaa weli maynaan gaadhin. Waxaan soo wadnaa haddii Ilaahay rabo oo idinkuna nagu caawisaan in maaliyadda dalka la mideeyo oo dal keliya aan ahayn, budget keliya halkan la idinku keeno. Dhowr jeerna waa ka shiray anigu haddaan ahay wasaaradda maaliyadda, ilaahna waa jeergareeyo. Waan ku soconnaa arrinta ayada, intaa la mideeyaan ku soconnaa, in cashuuraha la mideeyaan ku soconnaa, in qawaaniinta hagta maaliyadda maamulkeeda in la mideeyaan ku soconnaa ayaa loo baahan yahay. Now arrintan aniga waxay leedahay waa arrin siyaasadaysan, waana dhabarjab weyn ayay dalka ku tahay. Waxaana weeye conflict of interest, dad contract meel ka haysta, contract ama negotiation lala galay ama laga baxay macacagta oo dabeetana aniga cashuur soo qaaday. Ya waxaa loo baahan yahay markaa anigoo aad iyo aad sharaf idinku haya.
Dhankooda, wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ayaa dhankooda waxa ay ka jawaabayeen qaar ka mid ah weydiimihii ay weydiinayeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ma rabo meelaha qaarkood inaan galo. Wasaaradihii waa ka soo qaadnay, waatan meelahan marmar la yidhaha nalkii baa ka damay. Waa lacagihii aan soo wada qaadnay wasaaradaha halkan aan ka soo ururnay, waa keennay, ayadaana vertical looga isticmaalay. Sidoo si la mid ah dad badan oo canshuuro lagu leeyahay oo ay adag tahay lacagta in laga soo qaadayo.
Ee guud ee baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsan, gaar ahaan golaha shacabka, waxaa looga baahan yahay inuu yahay guddiyo isu dheelitiran, inuu yahay guddiyo aan lahayn ujeedo gaar ah, guddi muhima oo lamida guddi oo ah guddiga maaliyadda oo kale, inay ku jiraan xubno dana leh oo Qandaraasyo laga qaaday iyo kuwo ay doonayaan nuxurka iyo kuwo ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan jihada wanaagsan ee dalku socdo.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha baarlamaanka maanta ayaa u muuqday mid aada u kulul, islamarkaana xubnuhu ay isweedaarsanayeen fikrado kala duwan.